Gurceel ayaa looga oofiyey qisaasta dembi dhiigdaadin ah Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed oo bartamaha laamiga Gurceel ku dhex dilay 9-kii bishii 11aad 2023 marxuun Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee degmada Gurceel. Marxuunka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay Gurceel, sidoo kalena waxa uu dhanka caafimaadka kala shaqaynayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burujeed, waxaana xilliga la dilayay uu ka soo baxay jaamacaddii uu dhiganayay. Cabdisalaan uu isku dayey inuu ka fakado cadaaladda iyo laamaha amniga ayaa howdka deegaanada miyiga ku dhex dhuumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel oo ugu dambeyntii u suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana la maxkamadeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ugu dambeyn saaka ku fulisay cadaaladda. Goobta lagu toogtay Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed waxaa ku sugnaa qaybo ka mid a bulshada degmada Gurceel iyo ehelada dhibanaha. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta qisaasta kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
13-kii bishan ayay laamaha ammaanka gacanta ku soo dhigeen Cabdisalaan Cali Axmed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday isla 15-kii bishan. Maanta ayaana fagaaro ku yaala Gurceel looga oofiyey qisaasta marxuun Cabdulaahi Cali Hudey. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.